Xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii u horreysay shaqaalihii soo qabtay xafladda lagu abaalmarinayo shaqaalaha hormuudka. Munaasabadda abaalmarinta uu soo diyaarisay xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska iyo marti sharaf kale ayaa lagu abaalmariyey xubnaha hormuudka shaqaalaha xafiiska u ahaa sanad miisaaniyeedka 2015, waxaana la guddoonsiyaa sharaf iyo abaalmarino kale oo dhiirigelina. Wasiirka xafiiska iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo maaraya ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta ayaana si wada jir ah u guddoonsiyay abaalmarintan. Wasiirka xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa sheegay in abaalmarintan ay qayb ka tahay kor u qaadida shaqaalaha xafiiska.
Waa ii farxad runtii inaan halkan soo istaago anigoo u mahadnaqayo dhammaan shaqaalaha warfaafinta deegaanka Soomaalida oo ka soo baxay shaqadii loo igmaday, kuwooda ka soo baxay si gaar ah ee hormuudkaa loo dhiirigelinayo, iyadoo runtii ay adkayd qeyb ka mida shaqaalaha sida loo kala hormariyo shuruudihii loo soo saaray shaqaalaha in lagu xusho, qeyb ka mid ah in aynan liiska ku jirin maanta la abaal marinayo ama shahaado sharaf la siinayo, ay adkeyd in laga reebo liiska maanta la abaal marinayo. Aad bay u adkeyd. Waxaan ka wadaa dhammaan geedi socodyadii shaqo ee noo qorshaysnaa iyo kuwii aanan noo qorshaysnayn ee qabsoomayba waxaa sabab u ahaa inay qabsoomaan shaqaalahan halka fadhiya iyo kuwa maqanba, ama sabab fasaxa ku maqnaadaan ama sabab cudurdaar kale ha ku maqnaadaan. Maadaama laakiin sanadku gebagaba uu marayo, berrina warbixintii iyo waxqabadkii sanadka la qiibeynayo, in shaqaalaha la dhiirigeliya markaa waxay qeyb ka tahay warbixinteena berri inaan ku faanayn xukuumadda ujeedina aan rabno waxaabaan qabanay, waxaan dhahayna shaqaalihii noo qabtay inaan ka hor intaanan warbixinteena la qiimeynin inaan waad mahadsantihiin dhahna aad bay sharaf noogu tahay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Cawaale Maxamed, iyo maariye ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta, mudane Cabdi Cumar, oo munaasabaddan ka qaybgala ayaa iyaguna ka hadlay.
Xilligan la joogo dowladdeenna ama xisbigeennu wuxuu xoogga saarayaa saddex qodob oo aada muhiim u ah, oo ah waxa la yidhahdo degdega, qofku inuu macnihii degdeg la yimaado. Tan kalena waxa weeyaan halabuur inuu la yimaado. Marka laba waa socda, degdeg iyo halabuur. Maxaa ku xiga marka? Hirgelintiisii, wixii aad ku degdeg ku abuurtay iyo halabuurkii oo wada socda inaad natiijo u bedesho. Marka dhiirigelintan maantihii waxay suuro gelinaysaa in shaqadii aan gacanta ku haynay aan maaragtay aad sii dhiirigelisaan. Runtiina warfaafinta xilli hore markii la eego, dee waxay soo martay marxalado kala duwan oo maaragtay mid walba xaaladeeda lahayd. Xafiiska warfaafintuna isbeddelka kadib wuxuu sameeyey dadaalo aada u fara badan oo dhinaca maaragtay xogta baahinteeda ah, taageerasiinta xitaa dhinaca warbaahinta oo wakaaladu ay kamid tahay oo aada taageero u siiyo, iyo dhammaanba warbaahinada ee maaragtay ka shaqeeya ee sharcigaha deegaankeena in taakulayno kala duwan la siiyo, xitaa warbaahinta maaragtay ama wariyaasha gaar sida gaarkaas ku xilqaama ee xogta danteena maaragtay baahinaya, in xafiiska warfaafinta uu gacan qabto oo xogta maaragtay mar walba deegaankeena xog lagu kalsoon yahay oo muuqaalkii iyo dhaqankii iyo wax walba inoo dhisaysa. Dadaal badan buu markaa sameeyey runtii Cabdiqaadir iyo Farxaan iyo dhammaan shaqaalaha warfaafintuna intii maaragtay ay hadda wada shaqaynayeen shaqooyin muuqda oo aada loogu dirado oo niyadsan ayay sameeyeen.
Markaan shaqada guud ahaan aanu eegno, kolley runtii iminka saad wada ogsoon tihiin dib habayno fara badan ayaan xafiiskeena aanu ka wadnaa. Dib habeynada ay maxaa ugu horeeya BSC ga oon shaqa dhaadhicin inta loo sameeyo dhammaan shaqaalaha in la dhiirigeliyo. BSC gu muxuu ka kooban yahay? Sagaal step, sagaal darajo leeyahay. Waad garanaysaan kolley dadka kasoo shaqeeyey. Darajada sideedaad maxaa la yidhahdaa? Cascading, waa shaqa dhaadhicinta. Cascadingku markaa muxuu qaybsamaa? Saddex. Ka horeeya maxaa la yidhahdaa? Spiritual cascading, waa himiladoo la wada wadaago, himilada xafiiska. Bal intayn leeg yaa garanaysa imika haddii aan weydiiyo? Ta horeysa waa himilo wadaag ama aragtida xafiiska. Muxuu aasaasan yahay xafiisku? Waa in lala wadaaga shaqaalaha. Spiritual cascading lama arko, soo maha? Waa spiritual wey, spiritual cascading.
Ka labaadi waa physical cascading. Physical cascadingu waa shaqooyinka uu xafiisku uu qabto oo loo sii dhaadhiciyo, cascading oo lasii dhaadhiciyo wey ta labaadi. Qodobka saddexaadi waa pocket cascading. Pocket cascadingu waa dhiirigelin, dhiirigelinta maanta la samaynayo kale. Marka labu kala qaybsamaa, award iyo reward, ama in aqoonsi la siiyo, la yidhahdo shaqaalihii ugu fiicnaabaad maanta aad noqotay, oo certificate la siiyo oo shaqaalaha laga duwo oo magaciisa lagu soo dejiyo, ama in la reward garay, wax pocketka galaya la siiya. Labada way leeyihiin. Marka maxaan rajaynayaa in xafiisku doorkan uu PSC ga uu diyaariyey sanadka dambe, laakiin maxaan rajayn doonaa in waax waax laga soo doorto, la yidhahdo ayaa idinku firfircoon. Maaha in shaqada lagu qiimeeyo oo lagu qeexo hebel imse shaqaa loo dhiibay, imse ka soo dhalaalay. Maaha keliya ta activityyaasha budgetariga, non budgetarigana way badan yihiin. By the way, deegaankan baan igu yimid in budgetariga mudnaanta la siiyo, meelaha kale non budgetariga aad u fara badan shaqooyinka la qabanayo, cause mushaharkan aan qaadanayno in lacagaha shaqooyinka budgetariga keliya inaan ku qabanna ma waxa la sameeyaa. Non budgetarigu iyaaba afar laab, afar jibaar iyo shan jibaar ah oo in la qabta ah, cause mushaharka maxaan ku qaadanaa 8da saacadood shaqooyinkaan qabanayno. Maaha kan budgetariga lama soo dhaadhicin maaha ee activityyaasha kale aad u fara. Weliba xafiiskiinan waa front pageka, dadka websiteka yaqaana garanaya, waa pageka meesha u horeysa oo qofku la kulmayo wey ee deegaanka. Frontliner baa tihiin, information walba gudbaya dee doorka weyn idinku baa ku wada leh.
Ugu dambeynta, qaar ka mid a shaqaalaha abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa uga mahad celiyay xafiiska, islamarkaana sheegay inay sii xoojin doonaan shaqooyinkii xafiiska.
Bismillaah, magacaygu waa Samsam Cabdijabaar. Waxaan ka mid ahay waaxda daabacaadaha iyo elektroniga. Waxaan halkan aada uga mahadcelinayaa wasiirada, sidoo kale agaasinkayga Abdeeq Maxamed baan aada ugu mahadcelinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo shaqaalaha hormuudka u ah xafiiska warfaafinta. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta hormuudka u ah xafiiska warfaafinta ee go'aansaday in ay abaal mariyaan shaqaalaha hormuudka. Kulligeen hormuud baan nahay, mas-uuliyiinteenna hormuudna inoogu ah. Ha yeeshee haddana maadaama inoo garteen shaqadeenii walaalaheen, laga yaabo inaan dhibic kaga horeyno ama tallaabo, laakiin tan waxay ka dhigan tahay waa dhiirgelinta kale inay ku dayato.